Diyaarna waxaanu u nahay in aanu doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada isku sidkan aanu xukuumad ahaana gallo, xisbi ahaana aanu ka qayb gallo.
Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey cayimaadii komishanka doorashooyinka Somaliland ku shaaciyeen qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada ururada siyaasadda Somaliland, wuxuuna sheegay ka xisbi ahaan iyo xukuum ahaanba ay diyaar u yihiin, wuxuuna baaq u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland.
Maanta oo ay tahay 20-kii bishii afraad 2024, runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tahay maalin weyn. Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmiya ay u muddeeyeen qabashada doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashadii ururada ee saddex xisbi qaran ay kusoo baxayeen. Doorashadaasi oo isku ah hal doorasho oo isku sidkan. Ilaahay bayna fadligii tahay inaynu maanta halkaas soo gaadhno. Komishanku iyagoo gudanaya waajibaadkooga qaanuunku siiyey, waxay cayimaadda maalinta 13-ka Noofembar 2024 u muddaysan doorashada isku sidkan ay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu ugu soo saaro digreeto madaxweyne oo dastuuriya noqonaysa maalinta madaxweynuhu kusoo saaro cayimaadda doorashadaas, isagoo tix raacaya komishanka qoraalkooga inay tahay maalin rasmiya ay noqon doonto oo u muddaysan doorashooyinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada lahaa. Marka u horeysa, xukuumad ahaan, xisbi ahaan, waxaanu u soo dhoweyneynaa si laa ballaadhan, baaxad leh, qalbi furnaan leh, niyad samaan leh, kalsooni leh ayaanu u soo dhoweyneynaa. Diyaarna waxaanu u nahay in aanu doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada isku sidkan aanu xukuumad ahaana gallo, xisbi ahaana aanu ka qayb gallo, iyada oo murashaxiinna ay noo yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye doorashada 2024 Noofembar 13-keega ee maanta komishanku caddeeyeen. Madaxweyne ku-xigeenna uu u sharaxan yahay xisbiga Kulmiye Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Xisbi ahaan, xukuumad ahaan, waxaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inay u diyaargaloobaan doorashadaas. Doc ahaana waxaanu fariin u diraynaa bahweynta xisbiga Kulmiye ee xaqiijin jiray guulihii xisbigani gaadhay inuu laba doorasho oo isku xiga oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xisbiga Kulmiye hogaamiyey, maantana isla xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha talada hayaayey uu murashax u yahay xisbiga Kulmiye, aanu diyaar u nahay inaanu gallo doorashada madaxtooyada. Bahweynta xisbiga Kulmiye meel kastoy joogaan waxaanu ugu baaqaynaa cod dheer aanu ku leenahay: diyaargalooba, xaqiijiya guulihii aad xaqiijin jirteen, xaqiijiya sidaad nabadda iyo qarannimada u ilaalin jirteen, xaqiijiya wadajirkiina iyo midnimadiina, xaqiijiya ixtiraamka aada u haysaan axsaabta kale ay nala tartamaysa. Taa ayaa runtii iyadana aan u dirayaa bahweynta xisbiga Kulmiye. Guddiga doorashooyinka waanu u mahadnaqaynaa inay maanta halkaa soo gaadhaan. Waxay ku soo gaadheen isku kalsoonaan iyo wada shaqayn rasmiya oo ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay. Ixtiraamna waanu u haynaa, kalsooni buuxdana waanu ku qabnaa xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaanu halkaa soo gaadhno. Guul iyo gobonnimaanu u rajaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumad ahaan iyo xisbiga Kulmiyaba waxay ku tartamayaan dalkan himilooyinkii marka horena loo doortay ee hiigsigii uu dalkani lahaa, in uu dalkani maalin maalmaha ka mida beesha caalamka halkuu kaga biiraya uu gaadho oo ah ictiraaf xisbiga gaadhsiiyey ifafaalada iyo muuqashada uu maanta ictiraafkii si rasmiya u muuqdo oo aynu geli doonno doorashadaana inagoo dalkan la ictiraafay ayaynu rajaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan ummadda Somaliland meel kastoy joogaan. Hambalyo, hambalyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.